Qaaraa waxay yidhaahdeen xadradii daliilaan u soo helnay. Waxay yidhaahdeen waxaa dhacday hadda ka hor dad oo xabasho ah ayaa nabiga hortiisa sala allahu calayhi wasalama ku sameeyey raqsi, ayagoo luqadooda ku dhahaya Muxammadun cabdun saalixun. Marka waxay yidhahdeen waa kaasa raqsiga waxaa la diidayaa midka oo xumaanta iyo munkarka iyo heesuhu la socdaane, markii oo waxa weeye nabi la ammaanayo iyo kayrkaas iyo dikriga waa la ogolyahay.
Baa waxaa ku sugnaa inuu yidhi kaanat alxabashatu yazfinuuna bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa yarkhusuuna. Xabasha waxay ahayd rasuulkeenna hortiisa calayhi salaatu wasalaam kuwa tamaayulo ayay ahaayeen oo raqsi suubiyo ayaga dham isla ruuxda. Yaquuluuna xaalay ku qowlahayaan Muxamed cabdun saalixun, Muxamed cabdun saalixun bay leeyihiin.
Waxaan rabaa kelimad yar oo aan isleeyahay dariiqa dadka inay u iftiimido xaq iyo baadilkana lagu kala ogaado inaan wax yaro muqadimaha ka hormariyo. Waxaana dhici karta qofku intaas muqadimadaas marka uu fahmo kumanaan masale ah oo laysku haysto inay u fudaato inuu fahmo. Ugu horayn sideedaba qofka hadlaya inuu mas'aladii si saxa uga hadlay iyo in kale waxaa lagu kala ogaadaa waa inuu keeno daliil haabit ah, sida aayad qur'aan iyo axaadiista nabiga wax ka mida sala allahu calayhi wasalama oo sugan. Markuu keenana waa inuu aayadda tafsiirkeeda iyo axaadiista macnahooda ka soo naqliyaa culummadii muslimiinta ee diintan Ilaahay ku ilaaliye fasirtay oo macnaha uu u deliishanayo ku fasiray. Haddii qofku uusan qaabkaas masalada u gelin, ogow mas'alo si saxa ugama hadlayee afkaaruu difaacanaya. Saddex dariiqo marka tii uga hadlaba lama yidhaha diinu ka hadlay, waa iska qof afkaar ilaashanaya. Qofku hadduusanba daliilba sheegin oo maalan wuxuu yidhi sheekheela hadda ka hor saas yidhi, haddee daliil maba sheeginba lama yidhaha marka masaluu ka hadlo. Labo, xadiis daciifa iyo aathaar daciifa hadduu sheegana daliil ma keeninba. Saddex, aayad qur'aanu keenay ama xadiis haabiduu keenay, laakiin daliilka iyo madluulka u daliisha isma leh, macnaha daliilka iyo macnuhu isma leh. Asaga afkaartiisa ku fasiraa, culummadii muslimiintu siday u fahmeen iyo tafsiirkoodii ma ka soo naqlinayo, ee asagu siduu u fahmu u akrinaya. Taas waa midda ugu daran, taxriifaa la yidhahdaa iyo talbiis. Soo ma jeedid? Saddexdaas nuuc midna maaha. Waa maxay dariiqada saxdaa? Dariiqada saxdaa waa inaad daliil haabita keenta, aayad iyo xadiis sugan ama ijmaac. Kadibna waa in aad mas'alada aad ka hadlaydo culummadii muslimiintu inay ku fasireen aayadda ama xadiidka waa inaad dul saarta ood soo naqlida oo kutubtii ka keenta. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah, bal Ilaahan idinku dhaarsha u fiirsada, Muxamadun cabdun saalixun, Muxamadun rajulun saalix, labadaba waa loo wari xadiiska, waana xadiis jira, laakiin xuu ka hadlaya? Bilaahi calaykum, intaas markaad ogaataan wax badana waagu idin beri doona. Xadiidku cayaaru ka hadlay. Imaamu Nasaa'i Sunanulkubraa ayuu xadiidka ku wariyey. Baabkiisa muxuu yahay ku keenay ma taqaan? Wuxuu ku keenay allacibu cinda alistiqbaali. U fiirsada, allacibu cinda alistiqbaali, in cayaar la samayn karo marka qof la soo dhoweyna. Lafdigiyuu keenay xadiidka: qadima rasuululahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Allah yimid, safar ka yimid, fastaqbalahu suudaanu lmadiinati, magaalada Madiino soodaantii joogeenaa soo dhoweeyeen. Soodaanta xabasho waa la yidhahda, oo qof kastoo taas luqada yaqaan wuu fahmaya. Yasfinuuna, ayagoo raqsi samayna, wa yaquuluuna Muxamadun rajulun saalixun, Muxamadun rajulun saalixun ay dhahayeen. U fiirsada. Waxaa kaloo xadiidka soo arooriyey Nuuruddiin Alhaythami, Mawaaridu Dam'aan ilaa Zawaa'id Ibni Xibbaan ayuu ku soo arooriyey. Halkuu ku soo arooriyey? Baabulacibi, baabka cayaarta ka hadla, saasuu ku soo arooriyey, sidaasuu ka hadlay baabka.
Waxaa kaloo jirtay Caaisha sawjadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd waxay suubisay, waxay tidhi samictu laqadan wa sawta sibyaani, waxaa maqlay tidhi hugun dad waaweyn codkiisa oo isla ogmaaya wax qaadahayo iyo ilmo yaroo ka dabawada mashxaradahaya baa maqlay tidhi, ilmo yaroo isla qaylihaya oo digri ka daba qaadahaya iyo odayaal wax qaadahaya baa maqlay tidhi. Nabigay la joogta calayhi salaatu wasalaam. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yaa Caaisha tacaali kaalay fandurii eeg buu yidhi. Caaishoy halkan soo istaaga fiirsuu yidhi. Markaasay yaquuluuna waxayna leeyihiin bay tidhi Caaisho abalqaasimi dayiba, abalqaasimi dayiba bay ku hayaan bay tidhi. Abalqaasimow dayibkeenniyow dayibka ahaayow, yaa Nabi Maxamed bay naadinaya calayhi salaatu wasalaam. Abalqaasimow dayibow bay ku digrinayaan, waa isla ogmaayaan kullan, waa isla ruxunayaan.
Waxay yidhahdeen markaa xadiid kalaan haynaa, xadiidka kale Fatxulbaarigaa dhigayina. Xadiidkaas kaleeto wuxuu leeyahay Caaisha waxay tidhi samictu laqadan wa sawta sibyaanin, hugun iyo carruur codkoodan aan maqlay. Faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam faidaa xabashiyatun tasfin ay tarqus wa sibyaanu xawlahaa. Waxay tihi nabiga istaagay sala allahu calay wasalam, isla markii gabar xabashiyada ayaa boodboodayda, carruurna hareeraheed ay joogaan. Xabashana maahna, waa xabashiyatun, waa gabar carruur wadata oo xabasha. U fiirso. Markaasaa nabigu yidhi ay tihi sala allahu calayh wasalam yaa Caaisha tacaaley fandurii, Caaishay kaalaya fiiri. Sii wad, waa isla sadarka ku xiga fiiriya. Fa fii haadaa uu yidhi xadiidka waxaa ku sugan, waa xaafidka, waa Fatxulbaariga waxaan ka akhrina, annahu ibtada'ahaa nabigu hadalka sala allahu alay waslam inuu Caaisha ku bilaabay oo yidhi kaala fiirso. Wa fii riwaayati Cubayd bni Cumayr canha, riwaayada oo Cubayd bni Cumayr ee uu ka wariyey Caaisho cinda Saxiix Muslim, Saxiix Muslimkana wuxuu uga yaallaa raqamka 892. Baabkuna waa baabkee? Baabu ruqsati fi lacibi alladii laa macsiyata fiihi fii ayaami alciid, in laysku ruqseeyey ay bannaan tahay in la cayaari karo cayaarta aan wax macsiyu ku jirin maalmaha ciidda, maalmaha ciidda in la cayaari karo, baabkaasuu ka hadla. Markaasuu yidhi xaafidku waxaa Muslim uu wariyey, u fiirsada, Muslim wuxuu wariyey annahaa qaalad Caaisha inay ku tidhi lilacaabiina, kuwii cayaarta badnaa, kuwii aad u cayaarayey, kuwii aad u cayaarayey ayay waxay ku tidhi wadidtu ani araa, waxaan jecelahay inaan arko kuwan cayaaray. U fiirsada, xadiidku wuxuu ka hadlaa lilacaabiin, dad aad u cayaaray. Mas'aladu waxay ka hadlee cayaar, cayaaray ka hadlayda. Markaasaa waxa weeyaan dikriyaa lagu daray, waxaa la yidhi dikri, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, subxaana allah. Ilaa saas qof waa u dhiiradaa, soo ma jeedid? Xaafidku axaadiistaas halkuu ku soo arooriyey, baabkee ku keenay? Waa baabkii xabashada cayaartooda, baabulxiraabi wadaraqi yowma alciid, in lagu cayaaro eebooyinka iyo gaashamada maalinta ciidda. Markaasuu keenay maalin ciida inay xabasho cayaareen. Wa kaana yowma ciidin yalcabu fiihi Suudaan bidaraqi waalxiraabi, xadiiskiiu keenay. Marka dambena xadiiska xaal laga qaadanaa, maxaan la ogolayn in loo daliishado, waa kala saara. In la yidhaha waa cibaado inta la boodboodo oo cibaade ahaan loo qaato boodboogda waa xaaraan, culammadana waa ku itifaaqeen, waana keena. Waxaa xadiiska laga qaadanaa wuxuu keenay wastudilla bihi calaa jawaasi lacibi. Wuxuu yidhi xadiiskan waxaa loo daliishaa cayaartu inay bannaan tahay bisilaaxi, hub lagu ciyaaro, calaa dariiqi tawaahubi litadriib, si loogu tababarto cayaarta. Cayaara laga hadla, ka war qofka ugu fasiraya dadkii cibaado ka warrama. Marka waxaa la rabaa markaad masaladaasi saxa uga hadlayso waa inaad horta daliil haabita keentaa, aayad ama xadiis sugan ama ijmaac. Kadib daliilka aad keentay iyo macnaha aad u daliishay waa inay isleeyihiin.
Waana in si laguu garto inay isleeyihiin culummadii muslimiintu siday u fasireen aayadda iyo xadiidka waa inaad keento ood saarto oo macnaha laga hadlayo iyagoo ku fasiray aad keento. Laakiin haddaad daliilkii keento laakiin macno aan shaqaba ku lahayn aad saarto. Fiiri, cayaar daliilkaayaad la keentay cayaar, markaasaad tidhi cibaadaan u daliishana, taas waxay macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa taxriifaa la yidhaha. Dad ka soomaalidaa dad oo iska noocaasa waa ku jiri jiray. Hadda ka horaa waxaa jiri jiray meel waxaa jiray oo geed la yidhaha jiriqaya ka baxa. Jiriqay waa geel qodax badan oo khatar. Habeen mugdiya marka meeshana waxaa jooga bahal la yidhaha dhurwaa ama waraabe Soomaalida gabal u yaqaano, ayaa inta dhurwaa yimid uu arigii neef la baxa. Ninkii waa joogaa, xaaskiisiina waa joogtaa. Haddii uu marka inta dhurwaaga cayridiida uu ka haro oo uu ka dhigi waayo, subaxdii gabadhu ka tegey waxay leedahay fulay weeye ninka dhurwaa ka ridi waaye, macadow berri isoo waroor iga difaaca. Islaan la'aanu ka cabsa. Ninkuna xoogaa nin dhiirada maahan oo wuxuu isleeyahay bahalku ama adiga kugu dartaa rida, oo uu ka cabsaa inuu bahalkii dabagalo. Marka xal kaluu raadiyey, xoogaa qur-aanka nin jabsaday weeye. Markaasuu inta saas u fiiriyey uu yidhi bal fiiri siduu ula sii libaas libaaslee dhurwaaga qaarka dambe u yeeri, marka lugaha dambe isku sahaa. Markaasuu yidhi bal fiiri siduu ula sii libaas libaas leeyahay, maashe Ilaahay yidhi wajacalna leyla libaasa. Marka wajacalna leyla libaasan, fiiri islaantii miskiinta maxay u qaadatay? Waxay u qaadatay Ilahay inuu leeyahay haddii dhurwaari la tago yaan laga dhigin, saasay u qaadatay ilaa aayaddiiyuu saaray, soo ma jeedid? Markaas tir war iska daa haddii Ilaahay yidhi, markaasuu iska fadhiista. Ilaahay ha looga cabsoo dadka saas yaan diin looga dhig. Fiiri, aayaddu shaqaba kuma le dhurwaa iyo ri maba ka hadlaydaba. Marka xadiidka hadlaya cayaar inta soo qaadato inaad tiraahdo waxa weeyaan dikri, ood adigu dikri ku darto, dikri dikri halkuu uga jira dikri ha iskugu jira, war Ilaahay uga cabso, subxaan Allah, dhiiranida sow ma ogise dadku inay dhegana leeyihiin, indhana leeyihiin, oo dhow caqraayaan oy ku ogaanayaan, oo Ilaahay intaadan hortiisa tegin adduunka aad ku fadiixoobaydo. Sowse kaagama darna Ilahay hortiisa maalinta la tago fadiixada dadka. War adduun iyo aakhira ku fadixoobina, Ilahay uga cabso diinka. Amaa in laga dhigo boodboodkaas cibaado, itifaaqu xaafidku waa had baabka baab kale maahan, baabkaanu ku keenay. Wuxuu yidhi wa amaa mabtadacahu suufiyatu fii daalika, amaa bidcada ay suufiyadu la timid arrinkaas, fa min qabiili maa laa yukhtalafu fii taxriimi. Wuxuu ka soo raraa Abulcabaas Alqurdubi, wuxuu yidhi wa amaa mabtadacahu suufiyatu fii daalika, arrinkaas waxa suufiyadu bidcadaa oy la yimaadeen, fa min qabiili maa laa yukhtalafu fii taxriimi, wuxuu ka mid yahay waxa xaaraamayntiisa aan laysku khilaafayn. Laakiin annufuusu shahwaaniya halabat calaa kaiirin miman yusabu ila alkhayr, laakiin nafafyaalka oo shahwada loo nisbeeyey waxay ka adkaatay in badan oo ka mida dadka khayrka loo nisbeeyo, xataa laqad daharat min kaiirin minhum, ilaa ay ka soo muuqatay in badanoo ayaga ka mida facalaatu lmajaaniin, dadka waalan ficiladay sameeyaan say u boodayaan, iyo wasib yaani carruurta waxay sameeyaan, carruurta hadda gabadha la boodaya, soo ma jeedid? Waxaasoo kaleeta suufiyadii samayduu leeyay. Xataa raqasuu, ilaa ay raqsiyeen uu leeyay suufiyadii, raqsiyay suufiyadii sameeyeen, waa isjajabiyeen bixarakaatin mutadaabiqa, dhaqdhaqaaqyaal isku jaan go'an, wa taqdiicaatin mutalaaxiqa, iyo googoyn oo laiska dabageynayo, dhag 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 laiska dabageynayo. Wantahad tawaaquxu, xishoodaro waxay la gaartay biqowmin qoom oo minhum suufiyada ka mid ah, ilaa an jacaluuhaa, cayaartaas inay ka dhigeen min baabi alqurabi wa saalixi alacmaal, baabka daacaadka iyo acmaasha saalixada. Wa anna daalika yuhmiru saniya alaxwaal, waxayna yidhahdeen boodboodkaas wuxuu dhaliyaabaa xaaladaha aad u sarreeya. Wa haadaa calaa taxqiiqi min aathaari zandaqa, arrintaanuna xaqiijinta marka la sugo waa raadadka ka dhashay zanaadiqada, kuwa munaafiqiinta raadkoodii, oo wax aan diin ahayn ummadda in diin looga dhiga, soo ma jeedid? Wa qowli ahli lmakhrafa, waxa weeyaan kuwa aan maskaxda lahayn hadalkoodii weeye. Wallahu mustacaan, ilaahiyaan uga kaalmo dalbaynaa kuwa nuucaas ummadda cibaado uga dhigaya. Subxaana malik alquduus. Soo ma jeedid? Waxay yidhaahdeen saxaabada aaba boodboodi jiray, saxaabada aaba boodboodi jiray. Waxay yidhahdeen xadiidaa jira Cali bn Abi Taalib aharkiisa Oo uu yidhi saxaabada habeenkii o dhan say salaatuleyl ugu jiraan iyo qur'aan akhris, waagu markuu beriyo ayay alle xusi jireen, maaduu kamaa yamiidu shajaru fii yowmi riix. Markaasay lula jireen sida geedku u lusho maalinta dabayshu jirto, welif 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 tamaayulka ka dhacaya. Dee dad arki lahaydeen saxaabadu say u boodayda, soo ma jeedid? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali, laqad ra'aytu asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed baa arkay buu yidhi, maantana ma arkaayuu yidhi shay ayagii shabbaha ma arkaayuu yidhi. Waxay waabaryi waagay tax ugu sii jireen buu yidhi, ayagoo qiyaamuleyl iyo sujuud iyo tilaawatulqur'aan wada ayay waaga tax ugu sii jireen asxaabta rasuulka alayhi salatu wasalaam. Shaahidku waxaa weeye, fa idaa asbaxuu fadakarullaaha maaduu kamaa tamiida ashajaratu fii yowmi riixi buu yidhi. Way isluli jireen markay waa bariistaan oo Ilaahay ay xusahayaan, way isluli jireen buu yidhi, geed dabayl saa ugu dhaxayso su u lulmoo kaleeto ayay u lulan jireen buu yidhi saxaabada rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam.
Ma taqaan waxay deliishanayeen? Waa aahaartii raafidada. Yaa wariyey sanadka? Yaa ku jira? Camar ibnu Shimri nin la yidhaha ku jira. Camar ibnu Shimri waa ninma? Xaafid ibnu Xajar lisaanulmiisaanka fiiriya. Camar ibnu Shimri wuxuu yidhi aljucfi alkuufi ashiici, waa shiicigii, soo ma jeedid? Xay culummada muslimiintu ka yidhaahdeen? Wuu keenay xaafidku, wuxuu yidhi qaala aljuuzajaniy zaa'iqun kadaab, waa nin baadiyoobay oo been badanaa. Wa qaala Ibnu Xibbaan raafidiyun yashtimu saxaaba, waa nin raafidiyo saxaabada caayi jiray. Wa yarwi lmawduucaat, axaadiis been abuuru wuxuu ka wariyaa can ihiqaat, dadka hiqaadda uu u saaru leeyahy, kaasaa ii sheegay, isagaana sameeyo been abuurtay. Wa qaala Albukhaariyu munkaru lxadiid, Imaam Bukhari wuxuu xadiiskiisu waa munkar. Wa qaala Yaxya laa yuktabu xadiiu, in la qoraa ma banaana, xataa meel lagu calaamadaysta. Maxaad qore? Ma raafido warkeedaad qore? Markaasaa dikri loo deliishada ka war. Marka bal fiiriya, marka xay noqdeen wixii loo deliishada xadrada? Waxay noqdeen aathaar raafido iyo cayaar cibaado loo deliishanayo. Waana midii aan idin lahaa muqadimada inaad fahantaan. Waxaa laazima qofku markuu diinka si saxa uga hadlaa, daliilkuna inuu sugan yahay, uuna ka hadlaayo macnaha laga hadlayo markaas. Haddii kale waa taxriif. Masaladaas marka waxaan ku khatimaynaa Axmed ibnu Muxamed ibni Cali Alhaytami nuquul yaroon ka soo rarayno biidni illaahi tacaala. Shayga muhiimkaahuna wuxuu yahay talbiis in layska ilaaliyo. Walaa talbisu alxaqa bilbaadili. Ilaahay weyna wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, xaqa iyo baadilka isku darinina. Culummada muslimiintu markay ka hadlayaan raqsiga ama tamaayulka, waxay u kala qaadaan qofku inuu iska boodboodayo cayaar ay ka tahay iyo inuu cibaado ku magacaabo. Cibaado marka loo niyeysto waa xaaraam, culummada muslimiintuna iskuma ag maraan. Laakiin cayaar iyo boodbood iska caadiya marka ay tahay, culummada waa isku khilaafaan. Qaar banneeya, qaar yidhaha waa karaahiyo, qaar yidhaha waa xaaraam. Qofka yidhaha waa iska boodbooda anugu ilaahayna ku caabuday ma cibaadana wuxuu ma ahan. Laakiin marka qofku yidhaha waa taqarub iyo cibaado, waa shay xaaraamana, mana bannaana. Axmed ibnu Muxamed ibni Cali Alhaytami kutubo badanoo kutubtiisa ka miduu uga hadlaa. Waxaa ka mida kitaabkiisa la idhaha Alfataawa Alfiqhiya Alkubraa oo afarta mujalla, waana matbuuc, waana yaallaa. Su'aalaa la weydiiyey uu ka jawaabayey oo ku saabsaneed raqsu suufiya xukunkeedu muxuu yahay, dembi hadday tahay saqiira mase waa kabiira aa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey qofka yidhaahda taqarub weeyo cibaadan ka dhiga, islaamka ma uga baxa, ma gaalooba mase ma gaaloobay? Masalada aan rabo laakiin waxay tahay, fiiriya, haddaan cibaado la dhihinee qofku uu iska boodboodo, culummada nuquul kala duwanuu ka soo naqliyey. Laakiin taqarub marka ay tahay oo la yidhahdo ilaaha lagu caabuda, wuxuu yidhi sidaan, wuxuu yidhi: wa niyatu taqarubi bidaalika laa yakhfaa calaa axadin annahu xaraam. In loo niyeysto boodboodka ama tamaayulka in ilaahay lagu caabudo loogu dhowaado, qofna kama qarsoona xaaraan inay tahay. Jalladka afraad, bogga 356 ka fiiri.
Sidoo kale Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kitaab faa'iido badan oo uu xadrada ka alifay ama tamaayul. Kitaabkaas waxaa la idhaha Kafu Racaac can Muxaramaati Lahwi wasamaac, in dadka mangaabta oo caqligoodu hooseeyo in laga celiyo cayaarta iyo samaaca muxaramaadkooda. Samaaca waa nashiidooyinka la dhegaysanayo wey, iyo qasiidooyinka lagu geegaarayo la dhegaysanayo, kuwaas weeye. Kitaabkaas wuxuu ku keenay waxaa ka mid ah nuquusha faraha badan. Wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey suldaanulculamaa Cisudiin ibnu Cabdisalaam can istimaaci alinshaadi fi lmaxabati waalraqsi. Waxaa la weydiiyey in la dhegaysan karo anaashiidda ama qasiidooyinka lagu geegaarayo ee maxabada ku saabsan, iyo waxaa kaloo la weydiiyey raqsiga ka war. Qasiidooyinka wuu kala qaaday amase anaashiidda wuu kala qaaday oo qaar bannaan iyo qaaraan bannaanayn, laakiin raqsiga ma kala qaadin. Cisudiin ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi alraqsu bidcatun laa yatacaataahu ilaa naaqis alcaqli walaa yasluxu ilaa linnisaa. Cisudiin wuxuu yidhi tamaayulka waa bidco, ismana siyo ma sameeyo ilaa qof caqligiisu dhiman yahay u maahane, mana usubado ilaa dumar maahane, see nin u boodboodaya. Safxada waxaad ka fiiridaa Kafu Racaac can Muxaramaati Lahwi wasamaac, 29 bogga ah ka fiiri, ilaa 206 safxo wey. Sidoo kaleeto wuxuu ka soo raray Adraci inuu yidhi waclam ana dawaa'ifa min almuqramiina biraqsi min almutafaqirati ay almutasawifa waman xadaa xadwahum min almutafaqiha tawahamuu ana xadiiثa zafni alxabashati bilmasjidi wa huwa bizaayi walfaa'i wannuun waraqsi daliilu waadixun calaa jawaasi raqsi fi lmasaajidi maca damiimati alghinaa wadaaraati ilayh, wadalika khada'un sariixun wa jahlun qabiixun yucrafu bibayaani alxadiid. Wuxuu yidhi Adraci kooxaha la jeclaysiyo ku maman tamaayulka ee mutafaqirada ah, macnaha iska dhiga suufyada, ayilmutasawifa, kuwa suufyada iska dhigdhiga, iyo dadka ku daydee fuqahada iska dhiga oo iyagoon diinta aqoon u lahayn fuqahada iska dhiga, waxay moodeen xadiidka sheegaya xabashada inay boodboodeen oo ay masjidka ku boodboodeen iyo raqsigii xabashada inuu daliil cad u yahay inuu bannaan yahay tamaayulka masaajidda lagu tamaayulo, ayadoo lagu darayo in lagu luuqeeyo anaashiiddii oo qinaagii ama heestii lagu darayo iyo ororodkii. Markaasuu wuxuu yidhi wadaalika khada'un sariix wa jahlun qabiix, arrinkaasu waa gef iska cad waana jahli foolxun, waxaana ku caddaanayaa xadiidka marka la caddeeyo la dhegaysto. Fiiriya, wuxuu yidhi waljawaabu canhu kamaa huwa madkuuru fii kalaami alqurdubiy, ama alxadiidu faaladii rawaahu albukhaariyu wa muslimun fiih. Wuxuu yidhi jawaabka laga jawaabaa waa sidii lagu sheegay hadalkii Qurdubi oo afarta madhabood uu ku soo guuriyey Qurdubi in aysan arrintaasu bannaanayn. Wuxuu yidhi xadiiska Bukhaari iyo Muslima wariyeen, wuxuuna ahaa lafdigiisu, wuxuu yidhi ana dalika kaana yowma ciidin yalcabu fiihi Suudaan bidaraqi waalxiraabi fi lmasjidi. Arrintu waxay ahayd maalin ciida in Suudaantu ama xabashadu ku cayaarayeen eebooyinka iyo gaashaamada masaajidka dhexdiisa. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam Caaisha ku yidhi tashtahiina tanduriin, ma jeceshahay inaad fiirsato? Fa qaalat nacam. Markaas tidhi haa. Fa aqaamanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam waraa'ahu khaddii calaa khaddihi wa huwa yaquulu duunakum yaa bani arfida. Waxay tidhi Caaisho nabiga sala allahu calayh wasalam gadaalkiisuu taajay, markaasuu dhamankayga dhamankiisuu saarnaa, markaasuu dhahay cayaarta wada. Wuxuu yidhi wa wajhu tamasukihim annahum raqasuu fi lmasjidi wa amarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam Bal aqraahum biqowlihi yaa banii arfida. Wuxuu yidhi qaabka ay ugu dhegeen suufiyadu waxay tahay xabashada ama soodaantu waxay ku boodboodeen ama ku tamayuleen masaajidka dhexdiisa, nabiguna kama reebina, waaba jeclaysiiyey. Caayishana wuxuu baneeyey inay fiirido. Waxay tidhi suufiyadu fa kaana daliilan calaa ibaaxati raqsi wa jawaasi. Markaasay suufiya tidhi xadiidku wuxuu daliil u yahay raqsiga inuu bannaan yahay. Waljawaab, wuxuu idhi jawaabtu waxay tahay ana hada alxadiida laa yatanaawalu maxala nisaac, fa ina dalika lam yakun min alxabashati raqsan calaa qinaa walaa darban bilaqdaam walaa ishaaratan biakmaam, bal kaana laciban bisilaax wa ta'ahuban lilkifaax, tadriiban cala isticmaali asilaax fi lxarbi wa tamriinan cala alkari waalfari waadacni waadarbi. Wuxuu yidhi xabashada boodboodiday boodboodeen ma ahayn ghinaa iyo qasiidooyin lagu luuqaynaa, cagaha dhulka lala dhaca ma ahayn, ishaaro gacmaha la ishaaro ah ah dhaha ah la leeyahay ma ahayn, lugaha dhulka lala dhici mayn, la boodboodi mayn, oo waxa weye bootintu ma ahayn cagaha dhulka ku garaac iyo gacmo ishaarid ma ahayn, luuqayn oo qasaa'id lagu luuqaynaya ma ahayn. Wuxuu yidhi bal kaana laciban bisilaax, wuxuu ahaa yidhi hubaa lagu cayaarayay, jihaadaa loo diyaar garoobayey, waxaa lagu tababaranaya hubka sida loogu isticmaalo dagaalka. Waxay ahayd in loo tababarto cadowga sida loogu rogaal celiyo, sida loogu baqabeenleeyo, inta la soo boodo markuu moodo inaad carartay loogu rogaal celiyo. Wuxuu ahaayuu yidhi in la barto sida cadowga waranka loogu mudo, seefta loogu garaaco. Markaasuu yidhi waidaa kaana haada huwa shan, fa ayna afcaalu almakhaaniith waalmukhanahiin min afcaali alabdaali waashujcaan. Hadday arrintu sidaan ahayd, halkee layskaga shabihi karaa, halkay ka joogaan afcaasha kuwa dumarka iska dhiga isjejebinaya iyo afcaashii geesiyaalkii? Maxay tahay wax laysgarab dhiga miya? Subxaana Allah. Fiiriba, waxaad ka fiiridaa Kafu Racaac can muxaramaati lahwi wasamaac oo uu iska leeyahay Ibnuxajar Alhaytami, bogga wuxuu ka bilaabaan warku 29 ilaa 30 uu ku yaalla, u fiirsada. Wakadalika Ibnu Xajar minhaajku sharx weyn uu ku leeyahay oo la yidhaha Tuxfat lmuxtaaj fii sharxi lminhaaj. Wuxuu ku keenay dadka tamaayula in muru'adoodu ay dhacaydo isan markhaati gelin. Laba u kala qaaday: qolo laa'iqba uma aan, hal mar haddii lagu arko ayagoo tamaayula waa dhacee muru'adoodu. Qolana hadday joogteeyaan ay ka dhaceen ee hal mar uga dhicime. Cibaado qofba qofku ka badsaduu ka sharaf badan yahy ilahay agtiisa. Ee shay haddii la joogteeyo sharaftaadu dhacaydo ma cibaada? Saas daraaddeeda raqsi bataatanba cibaado maahan, tamaayul cibaado maahan. In cibaado lagu magacaabana waa dalaal iyo bidco. Waxaan rabnaa marka laba kelimo inaan ku qatinno kelimaddaas. Kelimadda koowaad waxa ay tahay, dad badan waxay u qaateen xadrada iyo tamaayulka cibaado weyn ay yihiin. Sababtuna waxay tahay waxay arkayaan marka tamaayulku isku dhaco iyo xadrada dad ooyaya, dhulka isla dhacaya, jidboonaya. Markaasay waxay u qaateen dadkaas inay yihiin dad quluubtoodu qoyday, khushuuc badan, cibaadada iyo dikriga alleh uu saameeyey. Laakiin arrintaasu inaysan sidaas ahayn waxaad ku fahmi kartaan aan idiin sheegaya. Dikri Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala waxa uu weyn kitaabkiisoo la akhriyo. Qofkaas marka xadradu isku dhacdo ooyaya, galgalanayo, qayliyaya, haddii kitaabka Ilaahay uu soo qaato oo uu akhriyo ma ooyayo, mana galgalana, mana qayliyayo. Hadduu meel la fadhiisto, afdalu dikri laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Ma qayliyayo, ma ooyayo, ma galgalanayo, bal waxaa dhacda inuu hurdoodo markuu cabaar wado. Laakiin markay isku dhacdo xadradu ee jagagac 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 hadba dhinac loo boodo, ee codka iyo laxanka iyo qayladu isqabsato, ayuu jariirocoon, markaasuu qayliyaya, markaasuu jidboonaya. Ma ahan marka waxa keenay ooyinta khushuuc iyo alla kacabsi Ee waxa ay tahay waa balwad saamayday, waana arrin qofku uu fahmi karo. Waxyaalaha lagu fahmi karo waxaa ka mid ah, Soomaalidu waxay cayaaraan cayaaro kala duwan. Weliba waqtiyadii hore baadiyaha cayaaro aad u kala duwanaa la cayaari jiray. Cayaarahaas qaar ka mid ah markay aad iskugu dubadhacaan dadku waa bururi jireen, waa qaylyi jireen. Markaasaa la dhihi jiray, haddii bururku dhabkaa yahay bilaawaha dhiig u yeel. Macnaheeda maxaa loola jeedaa? Haddaad daacad taydoo istusus aysan kaa ahayn, waxa weeye inta midi qaadatid dhiiggaagana tus. Markaasuu inta qaato uu halkaas cududaa uu wac wac ku siina, markaasaa dhiigga xumbaynaya ka soo booda. Soo ma jeedid? Marka markay xadradu isku dhacdo, wax uu la qaliyay qofka oo la ooyaya waa balwadii siyaa saamayday. Laxanka iyo codka iyo dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka taabanaya. Waa meeshaas meesha muwaxidka uu leeyahay balwaddii dariiqooyinka baraxday diintiiye, markaasay u sii kala baxeen boqol iyo dheeraade. Marka waa balwad, soo ma jeed? Qofo waxbuu waxa weeyaan ku marqaama, waa marqaan. Marka waxaa kaleeto arrinta labaadna ay tahay, tusaale haddeer haddaan aragno qof waddadaas dhinaceeda taagan ama meel dariiqaho bannaan iska taagan oo keligiisa oo hadba dhinac u boodaya oo dhinac isku jabinaya oo cagaa dhulka la dhacaya oo gacmaha ruxaya, keligiis weeye. Dadka laba qof oo ka mid isku khilaafmeen, qofku waa waalan yaha laleeyahy. Hadday marka jamaaco noqdaan oo jamaacadaas kooxba mar dhinac isku jabido, jagagac jagagac jagagac, maxaa la leeyahay? Ma waxa la leeyahay waa digrinaya. Waaxidkii haddii uu waalnaa wadarta maxaa fiyoobeeyey? Say ku dhici kartaa? Subxaan Allah, war Ilaahay ha laga cabsado, arrinta dib ha loo fiiriyo. Waxaan cibaado ma aha. Ilaahay weyna ha loo xuso sidii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu xusi jireen. Kelimadana intaasaan ku soo gaabin. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.